Geelaan inta ku haystaa oo irmaan buu ii yahay, waan maalaa. Mid kalena kor buu ii jiraa. Kaas markan markuu gurana waa geeyaa, mid kalaan soo wataa. Alxamdulilaahi, waxaa waaye waxaan ku haystaa waa dukaankayga aan biilanahay. Alxamdulilah, biil baan ku haysanaa oo fiican oo maasha Allahu ah. Hadda hasheenna baana ka maalnay, hadda wax aan wax ku gashanay ama qarash aan gelin oo qarash naga baxayna ma aha.
Waxaan halkan u imi caana cab, maxaan ku dhihi lahaa caanihii geela oo fresh inaad soo doontay oo maxaan ku dhihi lahaa ayagoo hortaada lagu lisayo aad qanacsan tahay ayaad maxaan ku dhihi lahaa cabaysaa. Caanihii hore magaalada ka iibsanaysa waxaa laga yaabaa ayagoo saaka la soo lisay in caawa laga iibiyo ama galabta laga iibiyo muddo yaala suuqa. Kuwan waxay kaga duwan yihiin kuwa hortaada lagu lisayo, maxaan ku dhihi lahaa adoo ujeedo hashi ka imaanaya weye. Taasay kaga duwan yihiinoo ayagoo kulul markiiba dhac ka siinaysaa.
Salaada hore waa lisaa, bariisada waa lisaa, 9 saaco galbeed waa lisaa, 11-ka waa la lisaa. Aad baan u maalnaa annagana caanihiisa ugu indifiidnaa oon lacagna ugu siisanaa.
Caanaha hadda sidanay fresh ku yihiin way kulul yihiin. Kuwa hadda caagaa lagu soo shubay, caagi magaaladu maani caag kale lagu gedini, waa dhib badan yihiin kuwaas, kuwana fresh ah.
100% hadday nolosha geela ay sii korortay, ku tiirsanaanta hadday sii korortay oo la fahmay dhaqaalkiisa wixiisa kulli. Dad badanoo xanuunsan baa inta noogu imaadan ku daaweynay oo kaadida geela aan siinay oo caanihiisa aan siinay.